Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Qodobada maanta a idiin qaadaa dhigayo waa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Xaalad adag ayaa dadka dalka iyo dadkaba la soo daristay. Dhacda xanuun badan ayaa waxay ka soo yeelaysaa gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Waa laba dhacdo oo aad u xanuun badan. Dhacdadaas wadaad dugsi macallin ah iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii ayaa la xasuuqay, sida wararku nagu soo gaarayaan. Waxaa kaloo jirta iyaduna dhacdadaas dhacdo ka horraysay oo Gaalkacyo ka dhacday. Allah u naxariistee, nin tagsiilaha ayaa asagana Gaalkacyo lagu dilay. Maxaa loo dilay? Maxaase la leeyahay? Wararku waxa ay sheegayaan haweenaydii la socotay oo mar wararku iskhilaafsan yinu leeyihiin asagaa qabay, ayaa haatan wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan inay iyadu mishintay, haweenaydiisii waa la dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood dadkaas xasuuq wadareedka loo geystay shacabka Soomaaliyeed ah ee guryahoodii ayagoo jooga ama shaqooyinkooda haysta la xasuuqay oo aanada qabiil loo xasuuqayo, ayadoona aan la kala aabadayaynin ciroolaha 100 jirka iyo sakiirka hal sana jirka. Waa dhacdooyinka foosha xun ee dalka Soomaaliya ku xeel dheer yahay laguna faano. Waa yahay, halkaa iyo Hiiraan Cali Jayte Cismaan maxaa ka soo yeedhay? Hadalladaa uu maanta ku hadlay Cali Jayte Cismaan horay ma u moogaa? Intaana qodobada u gudagelin, waxaan idin dhegaysiinayaa ama idin daawadsiinayaa Cali Jayte Cismaan oo afka furtay. Cali ow, muddo dheer ayaan waxaan ku lahayn calow hoos u eeg, intaad kor eegaysay ayay hoos kaaga hulaaqday. Cali waa diiday oo wuxuu lahaa geesi qaran baad tahay, dalka iyo dadkaba dadkaaga ku difaac, balse Cali waa eeday.
Nasiib darro in la tilmaami waayo doorka ay leeyihiin Macawisley ama dadka deegaanka ka dagaalamaya ee dhiigbaxaya dhowrka sano, gacan ku habboonna aan dadka Soomaaliyeedna ka helin, dowladda Soomaaliyana aan ka helin, in haddana doorkii ayagu ay qaateen in cid kala sheegato nasiib darro weyn waaye. Cabdiraad waaye.
Waayahay, intaa uga badin maayo, qodobadaan u guda gelayaa. Barnaamijka share gareeyo, share iyo talleegtiyo followga siiya. Sidaad ogsoon tihiinba, muddo hal sano ah Shabeellaha Dhexa waxaa ka dagaalamayay hal reer, ayaga iyo waxaa ishayay Al-Shabaab. Halkaa reer waayo? Waa Xawaadle Maxamed. Abtirsiinyahooda iyo isirkooda xaggee ka soo jeedaa? Waa reer Daarood ah. Waayahay, sidaad ogsoon tihiinba, dagaalkaas muddada halka sana ah Cali wuxuu caddaynayaa inaysan Soomaalina garab ka helin, dawladna garab ka helin. Waa markhaati cad, waa run, waa run. Waayahay, maxaa koosgareeyey deegaamada ay difaacayaan reer Hiiraan, gaar ahaan Xawaadle? Yaa iskale futada ay difaacayaan? Ma aha futo Xawaadle, waa futo Abgaal. Yaa laayay oo Xawaadle dhibaatada iyo dhibka u geynaya, haldoorradoodii waddooyinka u gelayay? Waa Abgaal. Yaa madaxweynaha Soomaaliya waayo? Waa Abgaal, waa Xasan Garguurte. Dhacdooyinka foosha xun oo ku dhacaya Xawaadle, dagaalka waa looga baxaa, intii la geliyaa looga baxaa, dhaawacooda lama dayactiro, meel fool xun baa la dhigaayoo la geeyaa. Haldoorradooda markay ku soo guulaystaan, dagaalka ku soo guulaystaan, jidgooya ayaa Abgaal u dhigataa. Cali maantuu ogaaday. Caliyow, maanta miyaad ogaatay? Muddo dheer ayaan lahayn Xawaadlow lugti jeeni dhaaftaa waa ku jabisaaye, hakiya bahasha. Waxaa idinka dambeeya iyo waxaa idinka horreeya iyo tashiga aad ku tashanaysaan dhulkiin ama aha. Dhulkiinna waad difaacateen, waad xidhateen, waad ka guulaysateen cid kastoo idin soo dabaacida, balse futo Abgaal intaad aad dhayayseen oo aad difaacayseen ayay waxay inu ku sameeyeen mid ini mishima, mid ini laaya, mid ini dhibaateeya, mid ini caayo oo yidhaahda deegaanadanada Xawaadle aa ku soo duulay, aa ku soo duulay mid yidhaahda. Cali maantuu afka furta, wuxuu yidhi Cali Jayte Cismaan.
Intaas oo sano Xawaadlihii dirirayey guul ama limin ah oo loo qiro kama imaan dowladda federaalka, kama imaan ciddii futadooda la difaacayey. Libintii ay Xawaadle soo heeyeen waxaa la siiyey cid kale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la siiyey cid kalea la siiyey oo la amaahiyey. Cali mamaantuu ogaad Cali oo in misaan ku lahayn, war ka joog, war cagaha dhig, war cagaha dhig, war cagaha dhig, war cagaha dhig. Cali waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa, waa iska dhicinaynaa, ahaa futada Abgaal waa difaacaynaa, waa xoraynaynaa. War futa Abgaal futa la difaaci kara maaha. War futa Abgaal waa ballaaranta, futa la isku soo duwi kara maaha, futa in la isku duwo ogolna ma aha. War ka joog, war ka joog, war deegaanadiina difaaca. Maanta nin walba deegaankiisu difaacanaya. Waa diiday Cali, waa diiday. Xawaadle dabkiiba ku shubay libintii. Iska daa wax kaloo la taro, wax kale oo la tara iska daayay, libintii xitaa waa loo diiday. Yaa libintii la siiyey? Deegaamadii laga difaacay ama la difaacayey iyo futadii la difaacayey ayaa Xasan Garguurta wuxuu yidhi ayagaa isdifaacay, ayagaa dadka iska saaray, ayagaa guusha siiyey, ayagaan hubka siinayaa, ayagaan u geynayaa wax allaala iyo wixii aan gacanteeda ku heli kara. Xawaadle waxa la yidhahdaa ma aqaan, baalaley dabku dhacahay ahaayeen, meelay iiga yimaadeenna maba aqaan bu soo istaag. Cali baa markhaati ah. Qodob waa qodobkaas. Caliyow, hadda kadib fiirsada, asal ahaan u fiiriya, isir ahaan isku raaca waxa laydinka damacsan yahay iyo waxa adinku aad damacsan tihiin, inta farqi oo u dhaxaysa ogaada, barta. Horay baan uga digna, horay baan u sheegnay. Waa yahay, taas waa Xawaadle. Halkaa iyo Gaalkacyo, Gaalkacyo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ka dhacaya ceebo fool xun, xasuuq wadareed loo geysanaya birimageydadii macallin dugsi iyo xaaskiis iyo ilmihiis, oo intuu dugsiga ka yimid macallinku gurigiisii yimid saaka aroortii, asagoo dugsiga ka soo noqday, casharkii Qur'aanka Kariimka ardadii u bixiyey, gurigiisii yimid, ilmihiisii yararkaa la jooga, haweenaydiisii ay quraac u soo dhigtay ayaa waxaa dab saaray maleeshiya beeleed dakana raadis ah oo meel kaloo ay wax ka soo qabtaan waayey ayaa shiikhaas iyo xaaskiisii iyo carruurtiisiiba hal mar dab saaray. Dhacdadii ka horraysoo xalay waxay ahayd, sidaynu ugu soo gaarayaan wararku, nin dhallinyaro ah oo tagsiilo ah ayaa waxaa u yeertay baa la yidhi haweeney. Marka hore waxaa la yidhi haweenayda wuu qabay, balse wararka haatan isa soo taraya waxa ay sheegayaan haweenaydu inuusan qabina ahayd tii mishintay oo ayadana sidoo kale ugu mishintay dekanaysi, taas oo maleeshiya beeleedkii qofkii wax soo mishimay iyo qofkii la soo mishimay midna aan kala soocin ee hal mar dabsaarka ku wada jawaabay, labadii qofna halkaa ay ku dhinteen. Say tahay baa Ilaahay baa nagu og, lama xaqiijin karo. Laakiin maanta waxaan rabaa halkan inaan akhbaar ka siiyo cid kastoo ay qusayso wax garanayo Soomaali ah. Waxaa jiri jirtay weligeed horta dagaaladan sokeeye ee Soomaaliya ka jirta waa jireen oo dhacdooyinka weligood waa dhacay, laakiin dadkii hore waxaa ka mamnuuc ahaa hooyo inaan la dilin, saqiir inaan la dilin, shayb inaan la dilin, wax culimaaho kitaab sito sidiisaba qofku tukanahayo inaan la taaban oo aan la eegin, saa inaan loo eegin. Haddiiba qofkaas lagu masleeyo astaan salaadeedba inay ka muuqato, haddiiba jirtoba kitaab iyo Qur'aan iyo dugsi iska daa. Anke waxaa kaloo ka mamnuuc ahayd xaafadaha guryaha in laysku tago, layskugu galo. Waxaa la odhan jiray reer waa xaaraam, guri reer leeyahay inaan xabad ka ridnaa, dab saarnaa waa mamnuuc. Dadka hore dad caqli leh oo dadka ay isxabadaynayaan iyo dadka ay isbaadigoobanayaan iyo waxa ay yaqaanan bay ahaayeen. Xaafada lama dab saari jirin. Hooyo iyo carruur iyo mataqaanaa shayb iyo culimo iyo waxyaalahaasoo dhan ayadana halkaa hadday marayaan waa ka madax bannaanahay. In la dilo xaaraam bay ahay. Iyadoo xaaraam ah oo dilkuba xaaraam yahay bay haddana waxay ahaayeen aysan isku quurin kan raba inuu wax aarsado ama wax dilo uusan isku quurin, ka fogaado, ka faano in waxaas magac ku yeeshaa magac xumo. Waa waxyaalaha magac xumadaa weeye. Haatan maxaa lagu faanaa? Waaga hore magac xumadaas markii qofku uu ka baqi jiray oo.
Oo uu ka carari jiray magaxxumadii baa hadda lagu faanaa. Hooyada uur kale, midka 100 jirka aho indhoolka iyo ka saqiirka ahe halka bil jira ama sanadka jira waa isaga mid. Waa la gowracayaa, waa la xasuuqayaa, waa la laynaya, dakanaa loo laynaya, eber baa laga dhigaya dakanada. Marka qofka kale au ka soo aarsan waayo oo kii u dhigmay dakanadaas au waayo, buu makastii yaldada ahayd buu u soo dhiganayaa mooryaanku. Waayo mooryaanku, mooryaanta hadda jirtaa ee dadka laysaa ma aha mooryaan ka aarsan karta ama ku dhacda kafalka u geystay. Way kala wareegsaa, wuu ka baqaya, waayo wuu ka baqaya, wuu soo jeedaa, waa nin soo jeeda, wuu digtoon yahay, madaxu qarxinaya. Maxaa marka la rabaa in laga aarsado oo aarsigii au noqonayaa? Hooyo iyo ilmaheed hoosta iskaga jiro isnuujinaya, hooyadoo nuugaysa ilmuhu baa 30 lagu dhufanaya. Aan lama kala sooco, lama kala sooco dadka hadda. Reer hebel ma yahay wey, reer hebel ma yahay? Haa, bas nin iyo naag iyo shayb iyo ciroole iyo carruur iyo walde iyo maxaa ku wadaad iyo waxaa adaa sheegaya ha ku haashaari. Waxaas lama kala sooco. Adugu magac hebel, reer hebel ma ku abtirsadaa? Maxay naga qabeen? Hebel nin la yidhahda waa naga dil. Halkaasuu ka dhaqaaqayaa hooyadii oo ilmihii nuugsanaysa, kuwa kale geesaha ka jiifaan, odaygii shayb iyo 90 jir yahay, cimrigu gabaabsi ka yahay, yaa lagu habsanaya. Halkaasaa wuxuu leeyahay waa soo aargudannay maantaas. Geel baa loo qalaa, waa loo durbaantubaa, waa loo alalaasaa, hebel baa soo aarsadaa la yidhaahdaa, guul iyo gobonni baa la dhahaa. Halkaas mashxaradaas iyo alalaaskaas baa naaguhu tubaan maantaas. Geelu waa qalan yahay, arigu waa qalan yahay. Meeshaas wiilkaas nin soo aarsaday, soo aargutay, xalay wuxuu dilay siddeed shan carruur yaldaatoo midunaaska nuugayay ama uurey ay tahay islaantu iyo oday 90 jir oo cimrigu gabaabsi ka yahay ayuu xalay soo dilay. Hebel waa soo aarsaday baa hadda Soomaalida ku faantaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War halkaasay xaalad maraysaa. Barnaamijka share gareeya, share-ta iyo like-tii follow-ga siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.